Kiiskan gan nambarkiisu yahay 209 ciqaab ah, maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe, gobolka Nugaal, ay dhegaysanayso, fadhigadu inuu ka kooban yahay Gudoomiye Cabdikariin Maxamed ow Nuur, garsoore Burhaan Sheekh Daahir Aadan, garsoore Cabdifatax Cabdiqaadir Guure, uu kaalinayo kaaliya laanta ciqaabta, kaaliya Shacib Cabdiraxmaan Muuse, ay goobjoog tahay Xeer Ali Shamis. Waxaa dhibanayaalka ah, eedeysanayaalka ah Yaxya Ibraahim Ducaale ina Seyne Faarax Cumar, 17 sano jir, ku dhashay, degan Garowe. Maxamed Maxamuud Cabdi Ilka Case ina Xaliimo Maxamuud Sulub, 18 jir, ku dhashay Wajaale miya, shaqadiisuna tahay bajaajle. Axmed Khaliif Cabaas ina Fardowsi Xuseen Cabdulle, 20 sano jir, ku dhashay, degan Garowe, iyo Axmed Guray Maqane. Ay dhibano ka tahay dhibana Farax Haadi Cabdulaahi ina Luul Maxamed Axmed, 16 sano jir, ku dhalatay Jigjiga, degan Garowe, haysatana nambarkaas. Dhibanaha labaad uu yahay Shaakir Saciid Maxamed ina Dahab Sayid ina Dahab Dayib Cabdi, 20 sano jir, ku dhashay Jigjiga, degan Garowe, bajaajlaan nambarkiisu intaa yahay, dowladda Puntland iyo shacabkeeda. 25-kii bisha 2025 maxkamadda waxaa soo gaaray gal ujeedadiisu ay tahay eedeyn laydin eedeynaya si waafaqsan qodobka 71, 70, qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa laydinku eedeynayaa kufsi wadareed iyo burcadnimo iyo ku xadgudub inaad ku xadgudubteen qodobada xeerka kufsiga, qodobkiisa toddobaad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland iyo 480 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Goobta dembigu aad ku gasheen waa Garowe, 14-kii bishii, 10-kii bishii afraad 2025, 20-kii bishii shanaad 2025 ayaad gasheen, 25-kii bishii shanaad 2025. Waxaad ku gasheen xoog iyo khasab, waxaad ku gasheen qalabkaad isticmaasheen oad adeegsateen. Sida laydinku eedeynayo waa eedeyntu waxa weeye toorey waxaad u geysateen. Dhibtaasna waa dhibanad Farax Haadi Cabdulaahi ina Lul Maxamed Axmed, 16 sano jira. Sidaa daraaddeed saddex jawaabood midkood baa idiin furan: dembigaa waa galnay, ma gelin, waa galnay, dood baan ka qabnaa. Eedeysanaha Yaxyaan ku hormaraya, Yaxya Ibraahim Ducaale. Waa kufsatay gabadha?
Ma khasbin laakiin.
Haye, see u gasheen?
Raali bakeed mudane, ma khasbin.
Haye, see wax u dhaceen haddaadan khasbin?
Fiideo waa meeska duduwane, aniga ninkaan ahayn.
Adiga ninkaasaa fiideo iska duduubay?
Aa.
Haye.
Marka gabanaa garanayno oo la dhaho Shaakir bay la socotay.
Haye.
Marka meesha ugu tagnay bajaajtaa la kornay.
Haye.
Marka abaar baa la joognay, markaas aniga ayadaas raacnay.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Kiiskana saasuu dhacay.
Haye, intee jeer u galmootay gabadha?
Hal mar.
Shaakir intee jeer u galmooday?
Hal mar.
Maxaa ninka la dhaho Ilka Casana?
Ninkaa waa israacaan, walaa ma sheegi karo.
Waa garta.
Waa kaa.
Haye Ilka Cas, wixii aad gashay, waxaad gashayna waa gashay, waxaadan gelina ma gelin. Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab marka. Dembigaa ma gashay?
Dembiga?
Kufsiga.
Kufsiga waan galay.
Maxaa intee jeer gabadha u galmood?
Hal mar.
Haye.
Oka.
Adiga iyaa haydeen?
Aniga ninkaan baa ahayn.
Markaa u galmoonaysan ma wada joogteen?
Amaanaan wada joogin.
Ya.
Annagoo meesha video ku duuban baa bajaajtaa meesha soo istaagtay.
Haye.
Marka bajaaj soo istaagtay, waxoogaa taagnayd baa ninkaan baa uga wuxuu u tegey bajaajtii. Markuu u tegey waxaa dhacday wiilkii bay iskarteen. Markay iskarteen, igu soo laabo buu ku yidhaahday. Markuu igu soo laabo ku yidhahday, haye buu yidhahday, wuu igu soo noqday, wuu ii sheegay, waan israacnay.
Muxuu kuu sheegay?
Inay gabadh iyo wiil meesha joogaan buu ii sheegay.
Haye.
Waan israacnay.
Haye.
Wiilkii waan u tagnay, kana ninkaan baa gabadhii la tegey.
Haye, wiilka maxaa ku samayseen marka?
Waxa maanaan ku samayn.
Haye.
Markuu u tegey aduu u kaxaystay baa aniga haddana aan u tegey.
Haye.
Waka.
Intee saac ahayd?
Aduu waxay ahayd muddo aduu in 4 saacayd ama 5 saac meelaha bayd.
Haye.
Waka.
Gabadha ma istaqaaneen marka?
Gabadha maanaan is aqoonin.
Haye.
Waka.
Intee jeer u galmood?
Aniga hal mar.
Okay. Axmed Khaliif Cabaas, haye.
Ma gelin kiisa.
Dembigaa maad gelin?
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Eedda xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, magaca iyo tilmaamaha eedaysanayaasha.
Eedaysanaha koowaad waa Yaxye Ibraahim Ducaale ina Saynab Faarax Cumar, 17 sano jir ah, ku dhashay, degan Garowe. Eedaysanaha labaad waa Maxamed Maxamuud Cabdi Ilka Case ina Xaliimo Maxamuud Sulub, 18 sano jir ah, ku dhashay Garowe. Eedaysanaha saddexaad waa Axmed Khaliif Cabaas ina Fardowse Xuseen Cabdulle, 20 sano jir ah, ku dhashay, degan Garowe. Eedaysanaha afraad waa Axmed Gurey oo maqana ah. Magaca iyo tilmaamaha dhibanaha. Dhibanaha koowaad waa Farax Haadi Cabdulaahi ina Luul Maxamed Axmed, 16 sano jir ah, ku dhalatay Jigjiga, degan Garowe. Dhibanaha labaad waa Shaakir Siciid Maxamed ina Dahabo Dayib, 20 sano jir ah, ku dhashay Jigjiga, degan Garowe. Dhibanaha saddexaad waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dembiga la galay iyo noocyada dembiyadu waa: dembiga koowaad waa kufsi wadareed si waafaqsan qodobka 7aad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland. Dembiga labaadna waa burcadnimo si waafaqsan qodobka 480 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya iyo shareecadda Islaamka. Goobta dembigu ka dhacay waa Garowe. Taariikhdu dembigu dhacay waa 10-kii bishii afraad 2025-ta. Habka dembiga lagu galay waa xoog iyo hub sharci darro ah, toorey. Faahfaahinta eedda. Xafiiska xeer ilaalintu halkan wuxuu ugu soo gudbinayaa maxkamadda eed waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii afraad 2025-ta, waxaa faldembiyeed kufsi kooxeeda uu ka dhacay buurta Neeg ee Garowe, halkaasoo ay geysteen eedaysanayaasha sare ku xusan. Afartaa eedaysane waxay u geysteen kufsi kooxeed dhibanada koowaad oo sare ku xusan. Sidoo kale dhibanaha labaad waxay u geysteen dhac, isagoo ay ka qaadeen taleefankiisa. Xafiiska xeer ilaalintu isagoo tix raacaya gungaarka sumadiisu tahay qabadagana/bada/1852/2025, kuna taariikhaysan 29-kii bishii lixaad 2025-ta, kaas oo ahaa ujeedkiisu ahaa gungaar ka soo baxay laamaha baarista. Laamaha baaristu markii ay qaateen wakhti ku filan ay u qaateen kiiskan baaritaankiisa, waxaa la caddeeyey kiiska kufsiga ah oo dhacay taariikhda sare ku xusan, ayna eedaysanayaal ka yihiin afarta eedaysane ee sare ku xusan, dhibanadna ay ka yihiin, dhibanayaalna ay ka yihiin labada dhibane ee sare ku xusan, kana dhacayna taariikhda sare ku xusan, kana dhacay aagga Neeg. Caddayn laga qoray dhibanada koowaad Farax Xaadi Cabdulaahi 21-dii bishii shanaad 2025-ta, waxa ay caddaysay in dhibanaha labaad uu ka soo qaaday xaafadeeda, uuna keenay suuqa Injiday alaab ka rabeen. Markay alaabtii soo gateen ay ka laabteen wadada Neeg marta ay ka laabteen, maadaama xaafadeedu dhinaca waa beri ay tahay, halkaas wadadaas aan jaamka lahayn baa maraynaa buu yiri bay tiri. Kadibna markaan halkaa maraynay nin baana celiyey, labadii wiilkii bajaajta waday iyo ninkiisa isula hadlayeen baa saddex nin oo kale geesaha naga soo galeen. Hadday naga soo galeenna waxayna igu qabteen bay tiri toore, isagana waxay ku qabteen toore, anigana gaariga igala degeen. Kadib hadday gaariga igala degeen waxay i geysteen meel buurta Neeg meel u dhow, halkaasay igu kufsadeen, taleefonkaygina iga soo qaateen. Markii hore saddex baa i kufsatay, markii dambena waxa ii yimi mid kale. Waa sida ay sheegtay dhibanada koowaad. Taleefonkaygii oo ahaa A12-na waa iga qaateen. Sidoo kale dhibanaha labaad caddayn laga qoray Shaakir Siciid Maxamed isla taariikhda kor ku xusan ee 25-ka bishii shanaad 2025-ta, waxa uu sheegay inuu dhibanada koowaad goor fiidkii 2da saac iyo bara uu ka soo qaaday gurigeeda, uuna keenay Injida alaab ay Injida alaab ka soo qaadatay. Markay alaab soo qaadatayna aa wadada Neeg marnay, halka anagoo marayna ayaa waxa i celiyey mid dhallinyaradan ka mid ah, eedaysanaha koowaad ah baa i celiyey. Kadibna wuxuu yidhi saaxiib iqaad, xaggee ku geeyaa baan ku idhaahday. Xaggaas dhinacaasuu ii sheegay inuu geeyo. Kadibna waxaan ku iri koorso la bax, koorso lama baxaye, koorso ma haystee saaxiib, 26 baan wataa ee qaad buu igu yidhi. Intaan wada hadlaynay baa dhinacyada waxaa naga soo galay si kadisa, waxaa nooga soo galay saddex nin oo kale.
Kadibna gabadhii bay garbaduub u qabteen, anigana toorey bay igu qabteen, gabadhiina waa igala degeen. Aniga mid ka mida nimankii ayaa igu haray oo toorey igu hayey, kadibna mid kale ayaa bedelay oo isla tooreydiibuu igu hayay, kiina waa iga tegey. Cabaar kadibna gabadhii baa ii timi iyadoo ooyeysa oo igu tiri taleefonkaygana waa iga soo qaadeen, wayna ikufsadeen nimankii ikaxaystay. Sidoo kale aniga waxay iga qaateen isla goobtaa, waxay igaga qaadeen taleefonkaygii. Maadaamay toore igu hayeen, waxay igu khasbeen inaan biinka sheego, waxayna iga dirsadeen lacag $2 ah. Waa isla sidii ay sheegeen eedaysanayaashu, waxay dhaheen lacag $2 aanu ka dirsanay. Caddayntii Golis aan ka soo saarnayna maxkamadda waa hor keennay, oo ahayd transferki lacagtii ay ka dirsadeen $2da. Sidoo kale eedaysanaha labaad caddayn laga qoray waxa uu sheegay intuu maxkamadda ka hor sheegay buu sheegay ahaa inay halkaas iyagoo kaamirad ku duubay ay arkeen nin iyo naag gaari wada saaran, kadibna ay u tageen, qof ka mida uu la hadlay wiilkii gaariga waday, kadibna intii kale ay gadaal intay galeen, saddexdii kale intay gadaal galeen, gabadhii la degeen. Gabadhiina telefoonka waa ka qaadnay bay dheheen, ninkana waa ka qaadnay telefoonkii, waxaanuna ka dirsanay lacag $2. Waa eedaysanaha koowaad. Isla eedaysanaha labaad sidaasoo kale ayuu sheegay. Annagoo meesha kaamirad ku duubanayna ayaa waxaan aragnay wiil iyo gabar bajaaj wada wata, kadibna mid ka mida ayaa la hadlay wiilkii, annaguna intayadii kale gabadhii ayaanu la degnay, wiilkiina waxaanu ku qabanay toorey. Sidoo kale eedaysanaha saddexaad waxa uu sheegay isagu inuusan galkaas kiiskaas waxna ka ogeyn, uusan waxna xadin, waxna uusan furan oo telefoon uusan furan, gabadhaasna uusan kufsigeeda waxba ka ogeyn. Eedaysanaha saddexaad waxaanu maxkamadda ku hor keennay sheegashada dhibanaha, wax kale oo caddayn oo aan sheegashada dhibanaha ahayn. Dhibanada ayaa waxay tiri, dhibanada koowaad baa waxay tiri wuxuu ku jiray nimankii ikufsaday, isaga sidaasaa lagu soo qabtay. Wax kale oo aanu caddayn oo aan u hayn isaga ma jiraan. Sidoo kale eedaysanaha afraad isagu waa maqane. Iyaga ayaa waxay sheegeen, labada eedaysanoo kale waxay sheegeen inuu la socday oo gabadha la kufsaday, siday hadda ay markay maxkamadda ka hor qaranayeenba ay sheegeen. Caddaymaha aan maxkamadda hor keennay waxaa ka mid ah qiraalka labada eedaysane, eedaysanaha maqanaha ama ahee labada eedays, saddexda eedaysane oo kale labaa qiraal ah, labada fideogoodu waa hor keennay maxkamadda, waa tusnay. Sida oo kale taleefonka ay ka dirsadeen lacagta $2 ah oo dhibanaha labaad ay ka qaadeen, isagana maxkamadda waa hor keennay oo warqadaha Golis ah. Sidoo kale DNA dii labada eedaysane, eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad, labadaba DNA da soo saadhay inay gabadhaas kufsi u geysteen oo ay u galmoodeen. Sidoo kale eedaysanaha koowaad waxaa laga soo qabtay moobeelka aan maxkamadda hor keenay, eedaysanaha koowaad baa lagu soo qabtay oo ka mid ah labada dhibane taleefanadii laga qaaday mid ka mid ah. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keenay tooreydii ay wax ku furanayeen labada eedaysane. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, wixii kale oo caddayna dib baa uga soo gudbinayna.
Haye qaran.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, anigoo ah qareen Jaac Maxamuud Axmed, ka tirsan shirkadda qareennada Alfurqaan, qareenna oo ah muwaakiliinteeda kale ah Yaxya Ibraahim Ducaale iyo Maxamed Maxamuud Cabdi Ilka Case. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta leh halkaan uga soo gudbinayaa jawaab celinta xafiiska xeer ilaalinta gobolka Nugaal, jawaab celinta eedda xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Nugaal, eeddaas oo ku taariikhaysan 24-ta bisha toddobaad 2025-ta. Jawaabteeduna waa sidaan soo socota. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, xafiiska xeer ilaalintu iyadoo tix raacaysa gungaarka booliska ee CID da gobolka Nugaal waxay ku soo eedeysay, xafiiska xeer ilaalinta waxay ku soo eedeysay muwaakiliintayda qodobka toddobaad ee xeer kufsiga dowladda Puntland oo ah kufsi wadareed iyo 440 oo ah iyo 480 oo ah burcadnimo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwaakiliintaydu sida ay maxkamadda ka hor sheegeen, eedda koowaad ee xafiiska xeerlaanta kusoo eedeysay oo qodobka toddobaad ee xeer kufsiga dowladda Puntland oo ah kufsi wadareed, muwaakiliintaydu maxkamadda darajada horteeda waxay ka sheegeen, muwaakiliinteeda kale ah Yaxye Ibraahim Ducaale iyo Maxamed Maxamuud Cabdi Ilka Case, waxay ka sheegeen kiiska inay galeen ayna qiraal ku yihiin si waafaqsan qodobka 68aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayna kiiskaa qiraal ku yihiin.
Ayna gabadha heshiiyeen, macnihii gabadha heshiis bay ku ahaayeen, iyadoo heshiis bay la ahayd sida ii sheegeen muwaakiliintu, afkooda iga sheegeen, heshiis baanu ku wada ahayn bay yidhaahdeen. Ma aanu xoogin, ma aanu khasbin. Dhaawac baa laga heli lahaa gabadha hadday khasbi lahaayeen, ilo qof la khasbay oo aan galmo diyaar u ahayn waa dhaawac baa gaari lahaa. Sidaa daraaddeed xafiiska xeer ilaalintuna ma aysan keenin wax dhaawaca. Halkaa waxaa ka dareemaysaa oo qareeno cad ah in ay heshiis ku ahaayeen muwaakiliintayda iyo dhibanada, inay hawshaas ay qiraal ku ahaayeen, maadaama wax dhaawaca aysan gaarsiin oo qahar iyo xoog iyo aysan jirin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwaakiliinteeda kiiskaas ayay qiraal ku yihiin, iyagoo ilaalinaya danta cadaaladda si ay shaqada ugu fududeeyaan maxkamadda, xeer ilaalinta iyo bahda cadaaladaba. Micnihii qiraal bay u sameeyeen, bahda cadaaladda o dhan waa u fududeeyeen micnihii kiiskaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale muwaakiliinteedu waa niman arday ah oo dhallinyaro ah oo mustaqbal leh, sidoo kale aan awoodin guur, shaydaanna uu ka tambatay, macsidaasna shaydaan ayaa ku sababay. Dhibanada xaqeedana diyaar ayay uga yihiin muwaakiliinteeda iyo ehelkeeda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, dhacdadaas markay dhacday kabacdi, ehelada muwaakiliintayda Yaxye iyo Ilka Case hawshaa way ka heshiiyeen. Waxay u tageen ehelada dhibanada, way la heshiiyeen. Welina qaybtood heshiis baa u socda, qaybna waaba ka heshiiyeenba. Haddana Yaxya oo kale wuxuu sheegay inay ka heshiiyeen aabbihii iyo inay ka heshiiyeen micnihii gabadha dhibanada xuquuqdeeda inay diyaar ula yihiin. Ilka Casena aabbihii iyo hooyadii iyo ehelkooda waa jooga, iyagaa diyaar bay u yihiin. Dhibanaha mar bay la fadhiisteen, hawsha way ku jiraaneen. Insha Allah nootaayada markay heshiiyaan labada darafna, muwaakiliintayda iyo dhibanaha markay heshiiyaanna, nootaayada waa soo gudbinayna. Hadda heshiis baa u socda, heshiiskaas oo waafaqsan qodobka 387 iyo 388 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale labada daraf waxay ka shaqeeyeen in ay hawshaa ku dhammeeyaan sulux, dhibanaduna aysan ehelada dhibanaduna aysan hadda kiiskaas aysan diyaar u ahayn ciqaab inay maraan muwaakiliintaydu, oo ashkatadu hadday qofka ashtakoonaya waa dhibanaha, dhibanihii hadduusan haddeer ashkatay la laabtayba, xeeraalintu yayba eedaynaysaaba, yayba micnihii yay la jidhaa oo difaacaysaa xafiiska xeeraalintu, sababtoo waaba laga heshiiyeyba. Marka already meeshaani wax ciqaababa ma yaallaan. Mudane guddoomiye, kiis waa kiis madani ah, waa laga heshiiyey. Markay wuxuuna waafaqsan yahay heshiiskaasi almuslimuuna calaa shuruudi, muslimiintu say ku heshiiyaan. Weligoodba Soomaalidu geed hoosti baa lagu heshiin jiray, garta lagu kala goosan jiray. Mudane guddoomiye, garsoore, labada muwakiil oo kale ah Yaxya iyo Ilka Case, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda, maadaama labada daraf heshiiskooda u socdo.
Gabagabadii miyaa maraysa?
May, ma gabagaba mari maayo.
Maxaa ula jeedaa heshiis waa laga heshiinaya? Yaa heshiinaya? Iyo kiiskani waa madani, maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa, guddoomiye, Maadaama muwaakiliintaydu ay kiiskaas ay qiraal ku yihiin.
Maxaa madani? Maxay qiraal ku yihiin?
Waxay kursigaasi ku yihiin burcadnimada kuma ahan, kiisku laba iskugu jiraa. Maxkamadda sharafta leh.
Gabadha waa kufsadeen marka.
Taa qiraal bay maxkamadda hadda ka hor sheegeen, soo ma ahayn? Taa ma hadal baa ka yaalla.
Marka waa kufsi qiraal bay ku yihiin iyo heshiis bay ahaayeen, maxaa bal iswaafaji? Waxbaa la kufsadayna waa leedahay, waa la heshiiyey, heshiis bay ahaayeenna waa leedahay. Maxaa la heshiiyey haddii la iskufsanayo?
Mudane guddoomiye, su-aashaada haddaan ka jawaabo, muwaakiliintu aniga waxay ii sheegeen micnihii gabadhaa marka hore ay kufsanayeen inaysan khasbin oo kufsi uusan dhicin.
Waxay kuu sheegeen Waxay kuu sheegeen inoo kaadi. Adigu waxaad sheegtay baan ku weydiiyey.
Haye.
Waxaad tidhi waa madani.
May.
Waa ka heshiiyeen, kufsi bay qiraal ku yihiin. Saddexdaa kelmadood ba aday kaa yeereen. Marka saddexdaas iyo maxkamadda iyo ummadda isu waafaji.
Kiisa kani asal ahaan waa ciqaab, laakiin hadda waxaa idhi waxaa u socda heshiis laba darafa.
Ma laga heshiin karaa?
Dhibanayaashu dabcan wixii madaniga laga heshiin karaa, dee wixii madani xuquuqaad oo gabadhu xaq u yeelato waa laga heshiin karaa, laakiin ciqaabta maxkamadda u taallaa. Wixii ciqaab ah oo ciqaab ay dowladda ka galeen dee maxkamadda marsiinaysa iyada u taallaa, laakiin wixii madaniya oo xuquuq oo gabadha xaqeeda ah waa laga heshiin karaa. Waa kaas.
Tiri heshiis bay ahaayeen, maxaa ka wadaa heshiiska? Su-aasheedii ma aadan ka jawaabin.
Su-aashaada, guddoomiye.
Heshiis bay ahaayeen, heshiis.
I faahfaahi hadda muwaakiliinta ii sheegay. Markii hore su-aal baa weydiisay, Intaadan garbaqalkaada bilaabin.
Waxaa tidhi gabadha iyo wiilashu heshiis bay ahaayeen.
Waxaa tidhi Saasay sheegeen muwakkiliinta. Isaga ku yidhi hadda ilkacaasoo kale, isaga ku yidhi dood sharciga kaa qabaa markii hore, adaa ka dhex galay, dood sharciga qabaa wayay ku yidhi markii hore. Dooddaa sharciga waxay ahayd inaysan gabadha khasbin, aysan xoogin, aysan qahrin, hawsha ay diyaar ku ahaayeen, aysan bajaaj.
Laba nin inay gabadh u galmooto, abukaat, oo ay meel cidlaa joogto, heshiis ma jira?
Gabadhu sida ii sheegeen bajaaj bay la socotay.
Haddii gabar bajaaj lagala dego aysan aqoon, dadku goormay heshiiyaan?
Bajaaj lagama degin, bajaaj bay la socotay. Kadibna muwakilkayga hore oo Yaxya baa u tegey, way heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Heshiiskii ma haysaa qoraala?
Ma heshiiska ma hayo, laakiin afka iga sheegeen.
Afkii ma haysaa?
Afkay ka heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Bal siiqaday ku heshiiyeen ummadda u sheega.
Hawshaa guud bay ka heshiiyeen.
Hawshee guud?
Qabsadaane.
Hawshu maxay tahay?
Micnihii galmadaas bay ka heshiiyeen. Wax
Galma ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda wax aniga hadda.
Waad u difaaci maysa, adaa difaacaya. Waxaana tiri galmaa laga heshiiyaa, shareecadu ma ogoshahay?
Heshiis bay ku ahaayeen sida ii sheegeen. Wax qahara iyo wax xooga ma jiraan. Hadduu dhaawac jiri lahaa ama gabadha wax gaari lahaayeen, xafiiska xeeraanta waxay keensan lahay dhaawacii gabadha gaaray baa la keeni lahaa.
Wakiilintaadu waxay sheegeen inay taleefonka lacag ka shubteen xataa.
Taa aniga ima aysan sheegin.
Ma kaa qariyeen?
Eedaas laba eedood bay iskugu jiraan.
Fideogaan daawaday, muwaakiliintaadu waxay sheegeen inay lacag $2 ka shubteen.
May, taa aniga ima sheegin. Kiisku wuxuu iskugu jiraa laba eedood. Eedda koowaad waxaa weye kufsi wadareed, taa qiraal bay ku yihi maxkamadda horteeda.
Dhaca.
Dhaca burcadnimada soo maahan. Burcadnimada waxay yidhahdaan dhaar baa ka xignaa bay ugu yidhahdaan aniga.
Fariiso, gabagabada u tegi doonaa.
Gudoomiye, garsoorayaal, muwakilkaygu waa Axmed Khaliif Cabaas. Wax kufsi ah iyo wax mobile furasho ah oo uu geystay ma jirto. Cid ku cadaynaysana ilaa haddeer lama hayo. Waa arkayseen eeddii xafiiska xeeraalintu wuxuu dhaafi waayey, waxba kuma hayno, laakiinse eedeysanayaasha ayaa sheegay bay tiri. Haddana eedeysanayaashu darajadii ee jeesladii hore waxay dhaheen isma naqaano ninka anagu, waana sheegeen haddeer. Xitaa hadday ku markhaati furay lahaayeenna markhaati kuma noqdeen. Laa taqbalu shahaadatu caduwi licaduwi, because sababtoo ah iyagu waa eedeysanayaal qiraal ku ah wax inay galeen, laakiin ninkan qiraalla kuma aha, caddayna laguma hayo. Muwakilkaygu ma jirto gabar uu kufsaday iyo cid uu mobile ka qaaday midna ma jirto. Wax caddayna oo kale dadka adduunka markhaati afar qof oo markhaatiyaal inuu isticmaalayay ninkaas gabadhaas oo qaabkaa u isticmaalaya shareecada islaamka qabta. Haddii la waayo isagu inuu qirto qiraalku alqiraalu azayi bayna ah ma jirto midna ma jirto. Qarinooyin kale sida DNA lagu caddaynayo, tuugo kale, waxyaaba uu ku sameeyey isaga, waxyaaba laga helay midna ma jirto. Haddaba muwakilkayga markii ugu horreysay lasoo xiray, waxaa soo xiray aabbihiis oo saldhigga keenay. Aabbihiisaa loo tegey, waxa la wiilkaagu eed baa loo haystaa, soo qabo. Aabbihii waa keenay wiilkiisii, walashan wuxuu ahaa nin khiyaar lagu keenay. Hadduu og yahay aabbihii inuu dembigaa galayna ama waa dhammayn lahaa ama waa fakin lahaa, laakiin waxaa halkaa ka cad inuusan muwakilkaygu dembigaa gelin, waalidkiina ay keeneen iyagoo rabaa inay garbaxaan oo ummadda ka garbaxaan. Mudduu xiraya marka maxkamadda sharafta leh muddo badan buu xiray, dhowr 3 4 bilood buu ku dhow yahay inuu xiran yahay. Wuxuuna ku xirnaa muddo dhaaf buu ku xirnaa. Maxkamaddu iyadoon u daynaa cadaaladii iyo ninkaas qofkaas intuu xirnaa sababtii. Muwakilkaygu marka ma jirto wax mobile oo furtay, weligiis saldhig lama geynin. Israac buu hadda ku xiran yahay, kan dhexe Israac, kaa Karkataa, kaa bariga, kaa galbeedka, weligii midna laguma safar, lagamana soo dacweyn. Waa arday waxbarta oo waxbarashadiisa weliba heer fiican uu ka marayo oo weliba gararkiisa uu sarreeyo, sida waalidkii ii sheegeen lagana dareemi karo.
Qareenku maalintii hore waxa uu sheegay hadalkiisa wax badan oo isdhaafa baa horta qareenka ku jiray, iyo inuu isagoo qof sharci yaqaan uu sharciga u gafayo oo leeyahay kiis kufsi ah oo xukunkiisa la ogyahay meeshuu marayo iyo dhibaatada gabadhaas maskiinta ah oo dhibanada loo geystay, inuu leeyahay heshiis baa laga gaaray, isagoo og xeerarka waddanka u yaala sida ay u adkeeyeen kiiska kufsiga, isagoo weliba muwakiliintiisu ay yihiin qiraal ay ku yihiin inay dhibka u geysteen dhibanada, kufsi wadareed u geysteen, taleefonadeedii ka qaadeen, maxaa la dhahaa, ay dee jidgooyo caadiya u geysteen oo xiraabo caadiya ay ku sameeyeen, ay maxkamadduna u codsan kadho, u cuskan kadho. Sidoo kale waxa uu sheegay inay heshiis u socdo labada dhinac. Horta yaa ka heshiin kara kiiskan? Ma laga heshiin karaa mise lagama heshiin karo? Lagama heshiin karo siduu sharciga uu qabo.
Xeerka kufsiga dowladda Puntland, kiiskan waa kiis weyn, cidna kama heshiin karto. Cid kasta oo sharciga kufsiga dowladda Puntland waxa ku qoran, xeerka kufsiga dowladda Puntland, ciddii ka daba timaada xataa inay xarig tahay kiiskan kufsiga ah. Isagoo weliba qiraal uu yahay, muwaakiliintiisu ay qiraal yihiin, buu wuxuu ku doodayaa qareenku inay, maxaa la dhahaa, ay heshiis ahaayeen. Heshiis isagoo ka cararaya weliba kiis kufsi oo ka cararaya, kala cararaya muwaakiliintiisu, buu wuxuu geliyey kiis ah sino oo wuxuu yidhi heshiis bay ahayn. Heshiis yaa ahaa? Muwaakilad qof maskiina oo gaari la socda oo meel cidla maraya baa inta la degsaday oo teleefonkiisa laga qaaday. Hadday heshiis ahaayeen, maxay telefoonka uga qaadeen? Telefoonkiisa laga qaaday oo la dilay oo dhaawacyo loo geystay baa la kufsaday. Markaas wuxuu leeyahay, weliba la soo taagaya isagoo sharci yaqaana, waxa maxaa la heshiis bay ahaayeen. Taasi waa waxba kama jiraan, sababtoo teleefonkeedaba kaba qaadeen oo tuugnimo kuma sameeyeen oo ma jir dileen haddaysan, maxaa la dhahay, heshiis ahaayeen. Heshiiska waxba kama jiraan uu sheegayo. Sidoo kale heshiiska kale uu sheegayo labada qola u socda oo dhibanayaasha iyo eedaysanayaasha, dhinaca dhibanaha dhinaca eedaysanaha, heshiiskaasi sharciguba ma ogola siduu qabo xeerka kufsiga dowladda Puntland. La cidna kama daba imaan karto kiiskaas oo kale, oo hadday odayaal tahay iyo hadday cid kale tahay oo, maxaa la, heshiis ku jirta, heshiis la gelaysaba ama heshiis codsatay, cidna laga aqbali maayo. Iska daa in laga aqbale, iyagaa dembi ku gelaya ciddii heshiis soo bandhigta.
Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, xafiiska xeeraalintu waxay ku eedanaysaa muwaakiliintayda kala ah Ilka Case iyo Yaxye laba dembi. Dembiga koowaad waa kufsi wadareed. Muwaakiliintoodu qiraal bay ku yihiin si waafaqsan qodobka 68aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dembiga labaad ilaa hadda xafiiska xeeraalintu maxkamadda uma soo gudbin, sibay uga meermeersanaysaa xafiiska xeeraalintu. Dembigaas waa burcadnimo 480. Muwaakiliinteedu waxay sheegeen maxkamadda horteeda inaysan dembigaa gelin. Haddeerna gabadhu dhibanadu waxay ka hor sheegtay maxkamadda inuu ninkaa kale oo Axmed Cabaas la yidhaahdo inuu macnihi tore uu ka qaaday, inuu mobile ka qaaday. Markay xeeraalinta bal hala ii weydiiyo waxay caddayma u hayso kiiska labaad, guddoomiye.
Maxaa kaloo ku haray? Maxaa kaloo ku haray?
Waxaa ii haray DNA-da. DNA-da waxaan jeclaan lahaa in la tuso ama maxkamadda laga hor akhriyo. Xafiiska xeeraalintu waxay sheegtay DNA in loo hayo ilaa haddana.
DNA maxaa? DNA noocee? Qiraal baaba muwaakiliintaadu bixiyeene.
Hadda may DNA adaa ku darayso maahay markii hore.
Annagu waxaanu ku darnay annaga inoo taallaaye, adugu difaacaaga ka hadal. Ma annagu waxaanu ku darnaa dabada qabsanaysa? Difaacaaga ka hadal oo ku difaac.
DNA baa haynaaba.
Fariiso, abukaati, fariiso.
Qareenku wuxuu weydiiyey labada dembi oo lagu soo eedeeyey mid ka mid ah. Horta mid labada dembi aan kusoo eedeynay waxa weeye kufsi wadareed, sida uu qabo qodobka 7aad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland, iyo sidoo kale burcadnimo, sida uu qabo qodobka 480 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labada dembiba iyagaa qiraal ku ah. Taleefonaanu ka qaadnay, lacag baan ka shubannay, sida fiidiyowyadooda ku jirta, siday maxkamadda ka hor caddeeyeen. Taleefonaanu ka qaadnay, lacagna waa ka shubannay, iyagaa afkooda laga hayaa. Marka qareenku waxay ila tahay su-aal marin habaabisuu wadaa. Dee labadaba iyagaa ka jawaabay. Muxuu waxa aniga weydiiyo uu leeyahay dembiga aan kusoo eedeysay? Labada dembi aan kusoo eedaynay haddaysan u caddayna, labadaa dembi baan kusoo eedaynay. Maxkamadduna waa mahadsan.
Haye, kitaab ma uga baxaysa dembigaa? Yaa ka jooga ehelkiisa dembigaa inaad gashay? Haddaa gashay dembigaa aad meeshaa joogtay, waxaan kugu dhaarinayaa inaadan meeshaa joogin, mobel furan aadan arag, wax ka ogeyn. Hawsha waa dheerdhah, Axmed Khaliif Cabaas. Marka naftaada la tasho inaad kitaabka ku xaqbaxdo, diyaar baa u tahay. Saar xeeraali 119 DNA da ken soo samid gare 119aad marka.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Sidaa darteed waxaa cad in dembi dhacay, eedaysanayaasha aan maxkamadda hor keenayna ay yihiin kuwii dembiga aan ku soo eedaynay galay, sida si waafaqsan qodobka 110, 114, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa eedaysanaha saddexaad oo ay ka dhaarisay maxkamaddu maahe saddexda eedaysane oo kale, eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad iyo eedaysanaha afraad oo ah maqane, inay ku xukunto 20 sano oo xarig ah, si bulshaduna uga nabad gasho, iyagana nafatoodu ay u nabad gasho. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama ay caddahay in muwakiladeeda loo geystay kufsi kooxeed, Ayna u geysteen eedeysanayaasha maxkamadda horteeda ka qirtay, xafiiska xeerlaantuna uu ku caddeeyey, ayna qiraal ku yihiin, maxkamadda horteedana ayagu ka qirteen. Waxaan si xushmad leh maxkamadda sharafta leh uga codsanayaa inay muwakiladayda loo xukumo magdhow u dhigma dhibkii ka soo gaaray falkii kufsi kooxeedka ahaa iyo tacadiga arxandarrada ahaa ee u geysteen eedeysanayaasha maxkamadda horteeda ay kaga caddaatay inay kiiskaas maxkamadda ay u geysteen muwakiladayda, sida ku cad qodobka 31aad ee xeer kufsiga dowladda Puntland iyo qodobka 30aad, 31aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 58aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobada 160aad, 161aad, 272aad, 275aad iyo 62aad ee xeerka habka madaniga Soomaaliyeed. Waxaana maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa xuquuqdan soo socota inay muwakiladeeda u xukunto. Kow, magdhow u dhigma oo isugu jira magdhow u dhigma dhibtii gaadhay oo isugu jira xaaladda caafimaad ee nafsiga ah oo ilaa hadda ay dhibanadu u baahan tahay daryeel caafimaad iyo la tacaalid nafsi ah. Magdhowgaas oo isugu jira daryeel caafimaad oo nafsi ah iyo meheru misli, magdhowgaas oo dhan $20,000. Kharashkii daaweynta caafimaadka iyo baabuurraacii ka baxay muwakiladayda, kharashkaas oo dhan $1,500. Qiimaha moobeelkii laga qaatay muwakiladeeda oo dhan $180. Magdhow u dhigma sharaf dilkeeda, maadaama ay kufsi kooxeed u geysteen raggaas oo afar nin ahaa muwakiladayda oo ah gabar yar oo ehludiin ah, bikrad ah, gabarnimadeedana ay ku cayaareen eedeysanayaashu. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya inay midkiiba ku xukunto magdhow dhan 10 halaad.
Eedaas oo muwaakiliinteeda lagu eedeynayo oo lagu eedeynayo laba qodob oo kala ah: qodobka koowaad oo ah kufsi wadareed si waafaqsan qodobka 7aad ee xeer kufsiga dowladda Puntland. Qodobka hore oo lagu eedeynayo muwaakiliintaydu qiraal bay ku yihiin si waafaqsan qodobka 68aad ee xeer kufsiga dowladda Puntland. Sidoo kale, maadaama la keenay DNA-dii oo laga helay muwaakiliintayda, sidaa daraaddeed qiraal garsoore hortii ayay ku yihiin, maxkamaddana way ka horqateen labada jilsoo hore. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, dembiga labaad oo muwaakiliinteeda lagu eedeynayo oo ah burcadnimo si waafaqsan qodobka 48aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dembigaas haba yaraatee wax caddayn ah xafiiska xeer ilaalintu ma aysan keenin oo aan dhaafsiisnayn sheegashada dhibanada. Wax micni dhaafsiisan sheegashada dhibanada waxaan ahayn ma aysan keenin xafiiska xeer ilaalintu. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalintu waxay eedeeda ku sheegeen in lagu soo qabtay qalab ay dembiga u adeegsanayeen oo ah tooreeyo. Wax toorey ah oo ay hor keeneen maxkamaddana ma ay jirto. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama labadaa dembi oo ah kufsi wadareed iyo burcadnimo ay mid qiraal ku yihiin labadeeda muwakil oo kalaa Ilka Case iyo Yaxya ay mid ka mida ku yihiin, midna aysan ku ahayn, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa marka koowaad in laga dhaariyo oo laga beriyeelo dembiga labaad oo ah burcadnimadaas, maadaama aysan qiraal ku ahayn, wax caddaynayna xafiisku aysan keenin xeer ilaalinta, in laga dhaariyo muwakilinteeda oo laga baryeelo. Dembiga koowaad oo ah kufsigana, maxkamadda sharafta leh, maadaama ay qiraal ku yihiin, CID da ka hor qirteen, xeer ilaalinta ka hor qirteen, maxkamadda sharafta leh ka hor qirteen, qiraal garsoore loo hayo, in loo khafiifiyo maadaama arday yihiin wax barta, wiilal dhalinyaro ah weeye, arday mustaqbal leh weeye. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh, iyadoo qodobada dembiyada fududeeya ee xeerka qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyadoo loo adeegsanayo, in muwaakiliinteeda duruufaha dembiga khafiifiya, maadaama arday yihiin, wiilal dhalinyaro ay yihiin, aan awoodin guur, dembi iyo shaydaan uu dembigaa geliyey, waxaa ka codsanaynaa ardaynimadaas, dhallinyaronimada iyagoo dhallinyaro ah ay qaaday, waxaa ka codsanaynaa in loo khafiifiyo maxkamaddu dembiga ay galeen. Sidoo kalena uu wadahadal u socdo Labada ehelo, ehelada muwakiliintayda oo ah kuwii dhibta geystay iyo ehelada dhibanada oo heshiis u socdo. Mudane guddoomiye, sidaa darteed maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa dembigaas kufsiga ah in loo khafiifiyo muwakiliintayda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa dembigaa hore, dembiga labaad oo ah burcadnimada in laga dhaariyo, dembiga kalena in loo khafiifiyo. Maxkamadduna waa mahadsan.
Istaag Yaxya Ibraahim Ducaale, maxaa codsanaysaa?
Waxaa codsanaya in racfaan lifido.
In Racfaanku waa xukunka markuu kugu dhacay, maxaa codsanaysaa?
Racfaan lif. In la khafiifiyo.
Eedaysane Maxamed Maxamuud Cabdi Ilka Case, Ilka Case, maxaa codsanaysaa maxkamadda hortaaganta?
Maxaa codsanayaa in la khafiifiyo.
Istaag Axmed Khaliif Cabaas, sakada maxbuusnimada ka soo bax. Taliya, warqadaadana qaada, ninkaas waa sii daysa maxkamadda. Intaa bacdigeed maxkamaddu kiiskii halkaasi ku xidhay, xukun bay ka soo saaraysaa. Maanta intaasay ku eg tahay. Wallah subxaana wa tacaala aclam. Maxkamaddu xidhanta.